Soo qad mayscuun noo soo qad anigu maale Bashir baa kan darday mayscuun ku ooli.
Waaryaa.
Haddii yahay shir.
Hadduu shir yahay. Maxaa tiri?
Urur baynu samaysanaynaa, urur siyaasadeed.
U bixi magac waaye.
Magaca aan u bixinayaaye waxaynu odhanaynaa urur siyaasadeedka dadka qayila, dadka qayilaynu.
Waar kaa ka daa, ka daa, ka daa, ma ogoli.
Waayo.
Wakaasiyaa ka daa.
Dadkoo dhan baa qayile.
Waryaa u taagaya maanta ololaha ayaa dadkuba qaar wada doonayaa.
Wallahi waa runta.
Waar miyuu waalayaa?
Ku dhufa adigu.
War waxaynu u bixinaynaa xusbiga howlqaba.
Hawla?
Haa.
Ma waa laytaa ururka dad baa inoo imanayno, dadku hawl uma baahna e. Waa niyo ninkuna miyuu waale hawl yaa u baahan dadku ninka hawshii buu iska daayey. Hawl hadda maqlo wuu yaacaya dadkuba. Ka bax.
Waayahay, oo hawl baa islaadee qabto xusbi samayste.
Dee hawsha ka daa maxabalay.
Waayahay, adugu xusbi magacu bix.
Waxa weeye
Maskaxda tuuj.
Magaca u bix.
Magaca u bix.
Horta ururku magacu ka yahay, ururku waa magac.
Waa magaca kuwa kama soo hadho.
Kama soo hadho.
Haa.
Kowdii. Waayo.
U fakir, u fakir.
Wardaninkaasa waxaynu samaynaa, waxaan ku odhanaynaa oyinkaadii kaa inta qalkii qalliya buugi saqa.
Warta waxii sheeg.
War ma haya intu qal.
Ma haystaa?
Qalliya buuga soca tawna soo dhe oo dhayo xeraday magac baan helay la sooca.
Qor, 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 qor. Ii sheeg, ii sheeg.
Waxaad qoraysaa urur siyaasadeedka.
Urur siyaasadeedka.
Ka urur siyaasadeedka.
Ka, haa.
Ma dhigtay?
Haa.
Filberi walbaxri.
Oo kaas waa carabiya ma isaga Soomaali ba?
Waar carabigaasa urur mutacallim la moodaya lagu soo yaacayaa, dadku way soo yaacayaan markii filberi walbaxriga carabiga maqlaanay.
Dee waa yaa turaabina ku dar.
Oo turaab waa maxay?
Dee waa ciidda.
Ma hubtaa?
Haa, waa ciidda.
Turaabi.
Haa, turaabi.
Ku dar. Waxaad qortaa urur siyaasadeed.
Siyaasadeedka.
Filberi.
Filberi.
Walbaxri.
Walbaxri.
Alturaabi.
Alturaabi warya. Waar xusbi noqoy. Haddaba urur noqoye.
Waa dhan yahay.
Waxbaa ka dhiman.
Maxaa ka dhiman?
Suldaan maalinta aynu xusbiga furayno ka khudbadeeya.
Suldaan.
Suldaan baa ka dhiman oo suldaan la'aan soconba maayo xusbigu.
Maalinta la furo haddaan suldaan khudbaday.
Haddaan suldaan khudbadeeyo.
Lacag suldaan ka keennaa.
Ee suldaan xaggee laga suldaan iban yaa laga helaya?
Anaa gartay.
Haya.
Anaa suldaan kaa dhigaya.
Maaniga?
Ah.
Waa aniga xaggaa kaga daa suldaan, suldaan baa noqon reerkayga suldaan ba waa leeyahay.
War suldaanka sidaad mooday ma ahan.
Yaay doonanaya aniga suldaan.
Annagaa la weydiin sidee suldaan ku noqonaya.
Horta nin fikrad weyn baa.
Dee waa run.
Dee suldaankii iga dhigay.
Waxaan degansanaysa aniga inta guriga iibiyey.
Waa gar.
Lacag yar baan hayaa.
Waa gar.
Dhowr iyo toban gaaraynu kiraysanayna.
Haye.
Subaxa hore laba baagoo qaadaynu jamranayna.
Waa gar.
Guri weyna waynu sharaxanaynaa. Labada baagi qaadkaama ku xirayna.
Haa.
Gawaadhina caleemo qoyan ma ku soo xidhxidhnay.
Haye.
Maalintaa waxaynu yeelinaa dadka qaadka waayo oo dhan.
Gebigoodaba.
Gebigoodaba.
Haye.
Ababaa damdam digdam liqaadbay doonayaan. Dabeedna markaa suldaanka aanu ku caana shubanayno, iminkaanu ku biyo shubanayno, ku gaas shuban.
Waryaa.
Markaasaa dadku ilama oga dadku dadkani. Waxa la moodaya suldaan meesha lagu caleema saarayo. Teetalkaaga bartaasaad ka qaadanaysaa.
Haddaan suldaannimo bartaa ka qaato, anigana waxaad igu hadlaysaa inaan suldaannimadayda xusbiga ku meel mariyo.
Sax.
Waaryaa, oo weliba anigu mid balaayaa baan hoo xitaa madaxweynuhu hadduu hadlo baan kuuri intan suldaannimadayda la guba gurtaanaya waxba kama jiraan madaxweynaha hadday haddaanu nahay salaadiinta iyo madax dhaqameedba.
Sax.
Waa arrin xusbigeennana waan ku meel marinay.
Meel walbana tag.
Xitaa waxaan kuuri qofka idaacadda ka hadlaana beriga war rikoorku baan fadhiisanay. Qof kastaana u jawaabay.
Ila suldaan baan.
Ila suldaan baan oo kasta Nairobi tegey, markaas suldaanka Nairobi tegey.
Nairobi tag.
Haa, waa Nairobi kale.
Waa suldaanka Nairobi tegey.
Haa, suldaan.
Saasay noogu dhan tahay.
Saasay noogu dhan.
Marka waxaan geli hawshii Hawshii suldaanka.
Hawshii suldaanka.
Saas wuu geli.
Haddii Haa.
Yimin inaga. Waaryaa, waaryaa, suldaanka. Sidaa ma inoo tahay?
Kaale, kaale.
Fadhiis iyo fadhiis. Ina fadhiis.
Intaynaan fadhiisan.
Haa.
Kaale, horta waxbaan kuu sheegaya. Kaale.
Dee ciidama joogta ii sheeg.
Waar waa kuu sheegaya, faqlaan baanay goyna kaale.
Faq maxaya?
Waar waa u faqaynaa.
Xagga bal inoo soo saar.
Xaggaasaynu baxaynaa.
Ciidama ma joogta maad noo sheegti.
I dhegeyso.
Ah.
Weliba inaan ku meel mariyo.
Bis.
Aniga igu halle.
Oo intaa baa xagga ma loogu sheegi.
Dee maya, waa sidaas dee faqlaan baan.
Waa yahay, waa yahay.
Fadhiis.
Waa hagaag.
Ina fadhiis.
Waa qoonaya xiraday.
Fadhiis.
Waryaa.
Haa.
I dhegeyso.
Laga daa faraha. Sida suldaanka loola hadalo suldaan lagu dheh. Yana suldaan ahayn.
Suldaan lagu dhahaa.
Haa.
Suldaan.
Haa. Suldaan.
Warya ilaahay. Waa dhanta.
Waa caynkaase. Waaryaa. Waaryaa.
Laga daadee faraha.
Haye.
Siyaasi baan nahay hadalka yare.
Waay, waay.
Oo siyaasad baa la isticmaalaya meeshan.
Waay, waay.
Maskaxdayadii baa guuxayso, islibarugayso, gebigeedaba sida mashiinkaan ugu shidan nahay.
Waar waa si wanaagsan shidno. Wax soo saar baad ku fakaraysa.
Soo saar. Maya, imika sidaynu suldaanka u samayn lahayn ayaa maskaxdayda ku jirtay.
Haddaynu samaynayna.
Waa dhan tahayba.
Ya.
Waa dhan.
Wuu dhan yahay.
Bes.
Kaalay, sug, aan weli waxay kuu sheego.
Maxaa ii sheegtay? Waa labadeedii.
Ayaa in yar baan ku waafaqaya.
Waaba hana jabin.
Weliba xisbigeena wuu soconaya ururkeenu.
Wuu soconaya. Waxaad intaa ii sheegi weyday mar raba.
Maya, waa dee baqlaan baan koy.
Ha ha ha.
Waay, saasay noo Iminka waan hawlgelaya anigu.
Saasay noo qaanaysa. Waa annaga saasaan ku hawlgelay.
Intaan badaan weynaynaa suldaankii oo dadka maanta, suldaankii dadkeenu meesha ku caleema saaraya iyo furan iyo saab. Halka kan maanta waxaynu isugu nimi inaynu ku dooranno, ku sharaxno, ku caleema saarno suldaanka dadka. Maanta waxaa la socda isaguna suldaanka da'da yar oo dadka soo dhalanaya, suldaankiisina waa la socda. Dadka soo dhalan doona suldaankiisina saabka. Hoye alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye alla hoye hoyaalayey hoyaalayey Suldaanyow, suldaankii dadkoo saafiyaa tahay, suldaanyow, suldaankii dadka oo saafiyaa tahaye, weligaa suldaanka ahaw, saafi baa tahaye. Waxaan kuu suldaan saday annagaa tahay suldaankoode, waxaan kuu suldaansaday annagaa tahay suldaankoode. Sidaa darteed baan annaguna salaan soo dhaweyn galgaal sanad guurana. Maanta aynu halkan ku caleema saaray, ku caana shubannay, waynu soo dhawaynaynaa suldaankii dadka. Haddaba waxaa la socda isaguna oo soo dhawaynaya suldaanka da'da yar leh oo ah suldaanka dadka soo dhalan doona. Haddaba bal aan ku soo dhaweeyo suldaanka dadka soo dhalan doona, shacabka.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca suldaanka dadka soo dhalan doona, halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaankii dadka oo ah halkan lagu caleema saaraya.
Yar yar oo koobkooban inoo yidhaahdo nimanyo, waxa kale oo jirtaan idiin sheegaya. Inagu waxaynu furannaynu isla ogeyn oo bisha 19-kii bisha 11aad 2011-ka aynu ku dhawaaqnay urur siyaasadeed la yidhaahdo Filberi Walbaxri oo aynu inagu deenanay saxabkimeedii.
Maadaamuu inagala soo qayb galay oo ku soo dhaweeyay suldaankii dadkee la doortay. Waxaa kale oo jirtaan idiin sheegaya, xusbigeennan wuxuu ummadda u horseedaya ururkeennan barwaaqo, bashbash iyo nimco. Waxaa kaloo jirta, waxaanu ka hortegaynaa ururkeennan waa haddii Ilaahay ka yahay joojinaya oo dabar goynaya baahida iyo gaajada iyo xayraanka inagu sii ballaaranaya. Waxaa kale oo jirta, ururkan wuxuu ka hortegayaa urur siyaasadeedka kan dhibaatada marbay nagu timaadee biyodhaamiska waynaga aragnay. Sidaa awgeed biyodhaamiska waxaa jirta daraasad la sameeyey oo niman khubaro ah oo ururkan ka tirsani ay gaadheen oo ah si aan biyodhaamis dambe u dhicin. Waxay yidhaahdeen dalba dalku ka dundumooyin badan yahay, ka biyo badan. Markaa dalkeeduna wuxuu ku guulaysto kaalinta koowaad galay xagga dundumooyinka. Dundumada aboor baa sameeya, aboorku biyuu ku sameeya, dhoobada wuu qooya. Halkan ka hoosaysa dundumada ku fadhido ayaa ceel ku jira, ceel baa ku jira, ceelkaa ku jira reer waloo meelyaanba dundumada agtiisu baanu ridi doonaa. Dabeedna ceelkaa ka dhaansadaanu doonan doontaa, biyo dhaamis samena ma dhacayo. Urur siyaasadeedkeedaa ka mas'uula. Haddaba aan ku soo dhaweeyo suldaanka dadka, waa suldaankii dadka weeye.
Waa mahadsan tihiin sidaa ii soo dhowayseen iyo sidaa ii doorateen, aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna hayla garab galo xilkan ballaaran ee aa ii doorateen ee dusha iga saarteen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadalka badin maayo, xisbigan maanta halkan lagu soo hadal qaaday aynu magaciisa maqlayno ee filberri walbaxri alturaabi, 18 sannadood ka hor ayaan ku riyooday xusbigan oo dalka harumar gaadhsiiyey. Markaa dad badan baanu sheegay, dad dhintiyo dad noolba way leeyihiin. Dadkii aan markaa u sheegay waxaa ka mid ahaa islaantayda, waxaa kaloo ka mid ahaa Yaasiin Carafa. Markaa isaguna wuxuu ii sheegay Yaasiin Carafaad iyo dad badan oo kale waan u sheegay.
Yaad u sheegtoo kale?
Markaa Yaasiin Carafaadna wuxuu isagu markaa iigu riyooday oo iigu bushaareeyey anigoo dad fara badan u khudbadaynaya sidan maanta oo kale. Markaa waad mahadsantihiin 100%, xilkaygana Allah ila garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waryaa, anigu ma moodayn dadku sidaa ii jecel yahay.
Ka waran, ka waran sida dadkii
Gebigayguba waan yaabayba.
dadkii
Dee dadkii doortay.
Madadba anaga waxaan waxaynay ma dadka waa la madaxooda mishaar kordhaa leedahay.
Ilaahay dadka Yaasiin Carafaadna arrintiisa way jirtay.
Ya wadee kaay, aniga waxaan ka yaabay markaa tiri Yaasin Carafaad baa igu
Yaasiin Carafaad oo waanay jirtay, maraan baabu ku arkay.
way jirtaa.
Way jirtay, way jirtay.
Maxaa jiray?
Dee inuu iigu riyooday weli adigoo dad badan oo Yaasiin Carafaad telefoonkan dhowr jeer uu soo misgooliyay, Allah u naxariisto.
Waa aniga Yaasin Carafaad baa ugu
Iigu riyooday, waa arrin dhacdataas.
dema ininkooda waa nabadeeniye, ininka waa nabadeeniye.
Dee maya, ka bax.
Maxaa ka baxaa?
Halka haradana geli. Yaasiin Carafaad baa ku riyooday.
Wareedhe, waar wax kastaa ku riyoodeen inoo dhacday arrinteeni.
Haya.
Waxaan samaynaynaa, waxaynu u tegaynaa xisbigiina waa samaysan yahay, dadkii siduu sacdiyey waa adiga arkayay.
Waa gar waan arkaaye.
Waxaan dee urur siyaasadeedkii inaynu dee imika lacag baynu doonaynay.
Inagu lacag baynu doonay.
Dilaalkii ma garanaysaa, dilaalka siyaasadda aynu u tagno, isagaa garanaya qofka laga iibinayo, meesha la geynayo.
Dilaalka siyaasadda waa gar. Waa run.
Adiguna aad suldaankii ku ahaato.
Waa si wanaagsan.
Maalinta dambena aynu sidaa ku soo dhaweyno ninka dee xungeynoo dhiibaa.
Hay, waa si wanaagsan. War waa si wanaagsan, boo ma qabana.
Haa,
Ninkaasaynu u tegaynaa, arrintii waa kala goynaynaa.
iyo maanta adiga hawshaas baa waajibaadka ku saaran.
Dee waa inaan meel mariyo anigu horema kugu inaan xusbiga suldaannimada ku meel mariyo.
Haa, anna inaan kaa dhigo suldaan horema kugu sheegay.
War ka bax, ninkaadi waa maxay?
Aniga Yaasiin Carafa
Suldaanka waay suldaannimada ha ka hor iman.
waayahay, ama siyaasnimadeeda ha ka hor iman.
Ila waa tahay siyaasi.
Waayahay,
Waay ila kaan ila mari. Dilaalka siyaasaddu meeshan xun buu ku jiraa.
wadee siyaasaddu dee meel xun bay ku jirtaa. Waxaa lagala soo baxaya gaws dambeed iyo xaasniyow.
Wallah
Waa raga hadday meel wanaagsan taalo, dadkoo dhan ba wada siyaasi noqon lahaa.
waayo inooge.
Dilaal siyaasadda.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Xagga loogu fadhiistaa?
Male siyaasaddu meel loogu fadhiisto.
Waa sidaa kuu sheegay.
Ah, waa sida kadaloobso sultan.
Suldaanka loobsaday laga wanaagsan.
Waa.